Etoobiya maanta hadday doonayso Soomaaliya inay qabsato, si yar fudud bay u qabsan kartaaba miyadaas waalisaba. Waxaa lagu leeyahay maamul goboleedka Puntland waxaa jooga dad gaaraya ilaa 80,000 oo baalkii Etoobiyaana baa jooga. Kuwaasaa qabsan karaba Puntland oo dhan haddaa hub la siiyo oo dowladoodu ay hub caadi ah u keento oo xadka loo soo fadhiisto, si caadi ah loo qabsanaya. Badda Soomaaliya baa cid ku qabsan kartaba ma jirtaba. Waa run, waa laisku maranaya, waa lasbaabinaya, laakiin aakhirka innaku kolley waan badinayna, laanna waa dhulkeennii, laakiin dad fara badan baa naga maranaya, cidba ma noo hadhiso. Marka maamul goboleedyada waxaa loo baahan yahay inay Etoobiya ula dhaqmaan sida dowlad jaara. Ma odhan karo cadow, horta cadow way tahay de, laannu taariikhdeena oo dhan waa wada dagaalamanay, danaheenana way naga wadataa, ma fahamteen? Mar kastana iyada naga faa'iida oo dan annaka nagu jirta. Khudradeedii baa noo timaada oo miraheedii baa noo yimaada oo qaadkeedii iyo suntaa noo timaada. Dekedaha iyagana wax yaroo jaban, lacag jaban bay kaga qaadataa waxay doonayso. Dagaaladana markii qabiilada la isdagaalo oo maamul goboleedyadu isdagaalaan, hub bay labadaba kala siisaa oo labadaba u kala iibisaa oo dollar bay ka qaadataa. Puntland dhawaan waa xasuustaan, hub bay ka iibisay, hub fara badan bay siisay oo dollar baa lagu iibsaday. Somaliland hub bay siisay, Khaatimo hub bay siisay, Galmudug hub bay siisay, Jubbaland hub bay siisay, Xamar hub bay marmar ay siisaa. Marka dee dowladdaasi maaha dowlad saaxiib ku ah, waa dowlad cadow ah, run baa laisu sheegay. Laakiin aduu ula dhaqam inay dowlad darisa tahay, xadka ka xidho, xadkaaga baaritaan ku sameeya wixii sii gelaya, wixii soo baxaya, shacabkoodan kusoo qulqulaya dhulkaagana iska qabo intaa iska qaban kartid. Waayo dadkaasoo kale sirdoon bay ahaani karaan, waxay ahaani karaan baalki maxaan jirahday dad beritood dhulka kuu sheeganaya, kugu odhanaya dhulka waan joognaa, annaku weligeenba waan degnayno, 50 sannadood baan degnay. Sida adikuba Ogaadeen u sheegataan oo tirahdaan Ogaadeen waan degnaa, haddaan qabiilo Soomaaliya aan nahay oo kiliga shanaad oo dhan aad degtaan, taa annakuna dhulkan waa idla degnaa oo intaasoo sannadood, 50kii sannadood ugu dambeeyey intaa barbar ku jirteen waan idla degnayn. Haddan qaar baa Soomaaliba xataa Soomaali caadiya noqday oo qabiilo Soomaaliya sheegta. Beritana hadhow baasabor Soomaali waa loo soo saari karaa, waayo hooyadiis baa Soomaaliyada ama isagaa Soomaaliyeed guursaday, caruurtiisu waa Soomaali, dhulka intaasoo sannadood buu degnaa, waa nin kuu qabsan karo xaq dhulka kulada. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay tirakoob inay samayso. Beri baan xasuustaa Xamar iyagoo Itoobiyaanku ay shireen oo yidhaahdeen annaku waxaan nahay Itoobiyaanka Soomaaliya iska degnaa 40kii sannadood ugu dambeeyey, xaq baan u leenahay karaasi waa inaana laga siiyo, xildhibaano waa inaana laga siiyo baalka maxaan jirahday dowladda federaaliga ee Soomaaliya, senataradana waa inaa waxna laga siiyo, dowladduna waa inay noo aqoonsato dad dhulka degan. Hadday dadkaasi UN-ta ay tagaan ama baalka maxaan jira Midowga Afrika ay tagaan, dee iyagaa kaa xaqsan, waayo 50 sannadood bay dhulka ku noolaayeen, way kaa guursadeen, way kula degeen, guryaal bay ka dhisteen. Ma rari kartid, ma qaxin kartid. Haddaa istiraa qaxina berito, dowladda Etoobiya dagaal bay kugu soo qaadaysaa, weerar bay kugu soo qaadaysaa. Dadkaas laftooda lagugu hubinaya, hub baa la siinaya, waxaa la odhanaya la dagaalamo, iska dhiciya dowladda Soomaaliya. Hadday dhulkaagii 1 milyan oo Etoobiyaan ku nool yihiin, adiguna aad tahay 15 milyan oo Soomaaliya oo aana wax hubaana casri aana haysan, oo idinkii is necab tihiin, oo Daaroodku Isaaq uu necab yahay, oo Isaaqu Daaroodku uu necab yahay, oo baalki maxaa odhan jiraahday Hawiyuhu uu necab yahay Soomaalida kale, oo Digil iyo Mirifle Raxanweyn ay necab yihiin baalki maxaan jiraa Soomaalida kale, ma cidun baa lasu adeegsanaya? Ma fahamteen? Anigu ma lihi qabiilo oo dhanba, qabiilka oo dhan ba wax nacaya, maya. Waxaan ka hadlaya anigu siyaasiyiintan ka hadlaya oo danahooda ka arka dagaaladaas inay lacago ay ka helaan oo tajirin ay ku noqdaan. Taasina waa run, way jiraan ganacsato fara badan oo Soomaaliya jooga oo Etoobiya si caadi oo cad ugu shaqeeya oo Etoobiya danaheeda Soomaaliya ka fuliya. Siyaasiyiin baa jira danaha Etoobiya Soomaaliya ka fuliya. Ma fahamteen? Wadannimada loo baahan yahay dhallinyaradan cusub ee haddan soo kordhisa inay fadhiistaan oo ay caqliyeystaan oo khidado ay samaystaan oo qorshooyin ay samaystaan si ay dhulkooda Soomaaliya ay u badbaadiyaan oo cadowgan kusoo qulqulayana ay iska qabtaan. Nimanka ka shaqeeya sirdoonka iyo ciidamada militariga iyo askarta iyo siyaasiyiinta waa inay, iyo xildhibaanada, waa inay qawaaniin iyo sharciyaal ay soo saaraan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya inaa la xidho oo ciidamo xaggaa la dhigo, wixii soo geliya si dowladdu ula socoto. Waayo mar kasta waxaa maqlaysaa hub cusub baa lasoo geliyay Soomaaliya oo casriya, dhinaca Galmudug baa laga soo geliyay oo ganacsataa soo gashay oo siyaasiyiin reer Galmudugaa soo geliyey, Puntland Deni baa soo geliyey, Somaliland Muuse Bixi baa soo gelin jiray, Xamar iyo Jubbaland siyaasiyiin meelaha jooga baa soo gelin jiray. Marka dee dalba ma tihid adugu. Qofku hadduu doonayo dal inuu noqdo, dowlad inuu noqdo, waa inuu isagu xadkiisa u xidhaa, xadkiisa waa inuu maamulaa, waxa dhulkiisa soo gelaya waa inuu gartaa, hawadiisa waa inuu isagu ka mas-uul noqdaa.
Waa inaa lala xisaabtamaa baalkii nimanka xadka fadhiya oo baalki maxaa odhan jiraa ogolaaday waxaasoo ciidanaya, waxaasoo huba inay soo galaan Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn hadda ka jirta waa hubka. Si yaroo fudud buu dalka usoo galaa. Qabiil kasta uu hubeysan yahay. Hadduu qabiil kasta hubeysan yahay, dee yaa ka badanaya? Ma qabiil baa qabiil ka adkaanaya? Cid cid ka adkaanaysa ma jirto. Yani waa xasuusataan dagaaladii ka dhacay baalka maxaa odhan jirahday maamul goboleedka Khaatimo iyo baalka maxaa odhan jirahday dowladda Somaliland. Ma fahamteen dagaalkii ka dhex dhacay labadooda? Ma maamul goboleedka Somaliland sida dadka qaar u yaqaanaan, aan hadalka yaanan qalloocinin, sida rasmigan ka hadlayaa. Marka labadoodaba waxaa lagu leeyahay waxaa ka baxday lacago gaadhaysa ilaa 150 milyan oo dollar. Bal Ilaahay baad ku dhashay, baleega Soomaali baa isku baabiinaya lacagtoodii. Etoobiya labadoodaba hubka siisay iyo dowlado shisheeye baa siiyey. Imsaa ku dhintay, imsaa dhaawac ku noqday, imsaa haddan xabsiye ku jira, imsaa ku baaba'ay. Waayo, nin kasta calan intaa loo sameeyey baa la dhahday dowlad baa tahay, ka kale ka adkow oo ka kale xadka ka xidho oo baalki maxaa odhan jirahday adigu dowlad baa ahaan jirtay lagu sheekay. Marka xaqli darrada Soomaalida waa inay joojiyaan, waa inay nin kasta dhulkiisa loo ogolaado, nin kasta dhulkiisa loo daayo. Somaliland waa dowlad jirta maanta, qofna ma iska dheetari karo. Xadkeeda ay leedahayna waa xadka ay qabiiladoodu ay degaan, ma fahamteen? Iyo xadka dadka ogol inay Somaliland ay dowladnimadeeda ay ka qayb galaan. Laakiin waan ku qasbaya oo waan ku dilaya oo waan ku baabiinaya, dee Siyaad Barraba waatay Soomaalidoo dhan ka diideen inuu gumaysteen. Waa kuwii SSDF ka ku kaceen oo SNMta ku kaceen oo Xamar USC ay ka kaceen, USC waa ka kaceen oo lala dagaalamay oo la iska dhiciyey. Maxaa la iskaga dhiciyey? Waayo, wuxuu doonaya dadka inuu gumaysto, xoog ku qasbo, xoog ku xukumo. Kadalik haddadanna baalki maxaan jiraa Somaliland ma ku xukumi karto Khaatimo qasab, Puntlandna ma ku xukumi karto qasab baalki maxaan jiraaday Maakhir. Nin kasta dhulkiisa ha loo daayo, dhulkiisa yaana lagu qabsanin, cidna yaanay afaarahooda gelin. Nin kasta dhulkiisa ha loo daayo, siyaasiyiinta ha isu yimaadaan. Haddaa lagu tashado, laisfahmo, waa macquul. Laakiin haddaa laisdiidsan yahay oo nin kasta ku leeyahay anigu meesheedaan taagnaanaya, dee u daa meeshiisa ha taagnaade. Kolleyba maxaa noolaanaysaan? Waa ilaa 60 sannadood baa noolaanaysaa. Ma 60 sannadood baa doonaysaa inaan isku dembi guratid oo dadkaasoo dhan malaayiintaas abaabisidu aad dishid? Maya, nin kasta dhulkiisa u daa, ha ku qabsanin. Nin kasta magaaladiisa iyo tuuladiisa ha maamulo. Ilaa Soomaaliya may ahaato 10 dowladood. Hadday ay ahaanayso inay Soomaalidu isku madhaan oo iyagoo ismariyaan oo isdilaan oo hub isu qaataan, ma la ogolo waxaas oo kale. Ilaahayna ka baqdo, aakhiraad ka dambaysa oo xisaab baad ka dambeeya. Waxaananu ku talin lahaa nin kasta dhulkiisa ha loo daayo. Kuwii doonaya inay isfahmaan oo inay isku darsadaan oo isla fadhiistaan oo ay fikrad la yimaadaan waa macquul weeye. Laakiin haddaanay dadku aan is ogoleen, cid cid lagu qasbaya ma jirto, cid cid hub loo qaadanaya ma jirto. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.